Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka ama taxanaha Elif Elif, af Soomaaligiisana aad u taqaanaan Dabkii Dhexdeena. Xalqadiisii sagaalaad ee Turki ahaan ayaa muuqaalkan ku falanqeyneynaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii hore, markii la ogaaday Jijeeg inay nooshahay, waxaana ogaaday saaxiibkeedii Cali ee darwalka ahay. Cali wuxuu arkay wejiga Jijeeg, markuu arkayna aad iyo aad ayuu u naxay, wuxuuna dhahay, "Jijeeg, adiga miyaa?" Markaasay dhahaysaa, "Haa, waa aniga," iyadoo wejigii si fiican isaga sii furayso, misena doonaysa inay Cali wejiga si toos ah u tusto. Waxay leedahay, "Waa aniga." Waxay kaloo dhahaysaa, "Anigu sidan inaan sameeyo waan ku qasbanaa, Caliyow." Markaasuu dhahayaa, "Ii sheeg, maxay tahay sababtaad u samaysay? Maxay tahay sababta adigoo nool aad isaga dhigtay qof dhintay? Ma ogtahay dhibka aan maray aniga, rafaadka aan ka maray iyo markaan u maleeyay inaad dhimatay? Bal ii sheeg sababta kugu kaliftay waxaan oo dhan." Waxay dhahaysaa, "Adiga waad ila kulantay. Maalin aad timid gurigan ayaad i aragtay. Caliga ani waaye ayaan ku dhahay, waan iska tusay, laakiin waad i fahmi weysay. Markaad i fahmi weysay ayaan kadib go'aankan qaatay inaan isqariyo, wejigaygana aan qarsado, maadaama aad i aqoonsan weysay. Waxaan is dhahay kuma rabiyo iyo hadalla noocaas ayaan ku fikiray." Markaasuu dhahay, "Ma waxaad u malaysay haddii aan ogaado inaad Jijeeg tahay inaan kaa ordayo oo kaa naxayo, oo maadaama quruxdaadii i baaba'day inaan aniga kaa fogaanayay, xiriirkiina ku jaray? Masaasay kula noqotay? Mise waxay kula noqotay inaan maadaama aan ogaaday inaad sidan oo dhan u noqotay inaan adiga kuu naxay awgeed le inaan kula joogayo, balse wax jacayl ah aan kuu hayn doonin? Ma sidaasaad u malaysay?" Markaasay leedahay, "Iga raali noqo, Caliyow, aniga hadeer waad i aragtay, laakiin qalad weyn ayaan kaa galay ee iska kii cafi." Haddaba Cali niyaduu ka jabayaa, wuxuu leeyahay, "Dhaawac xun ayaad ii geysatay." Wuu ka tagayaa, gaarigii ayuu qaadanayaa, wuxuuna tagayaa meel xeeb ah oo badda agteeda ah. Halkaasuu ku murugoonayaa Cali habeenkaasoo dhan. Jijeeg walwal ayay galaysaa. Markaasay leedahay, "Waanba inaan Cali u tagaa subaxdii marka la gaaro." Markaasay waxay ka codsanaysaa marwadii la joogtay dhakhtaradda ahayd Tormos. Tomris ayay leedahay, "Waxoogaa lacag haddii haysid isii, waan baxayaa. Cali meeshuu aaday anigaa garanayo. Mar walba oo ii caroodo hal meel ayuu tagaa, meeshaas ayaana ka booqanayaa." Markaasay leedahay Tomris oo dhakhtaradii ahayd, "Anigaa ku kaxaynaya, soo bax." Gaarigii ayay kusoo wadaysaa. Xeebtii markay imaadaan, halkaasay ku wada hadlayaan Jijeeg iyo Cali. Jijeeg waxay dhahaysaa, "Cali, qalad ayaan kaa galay, iska kii cafi. Anigu qalad ayaan kaa fahmay. Waxaan u qaatay inaad i nacaysid markaan sidan noqdo oo sidan u gubto, waayo nin walba gabadha marka koowaad qurux ayuu ku doortaa. Aniga quruxdayda ayaad amaani jirtay. Marka waxaan is dhahay, Cali, quruxdaadii haddii baaba'day, Cali kuma rabiyo." Wuxuu dhahayaa, "Aniga quruxda aan sheegay ma ahan midda muuqata ee jirkaada ah, ee quruxda qalbigaada ayaan tilmaamayay, sababtoo ah waxaad ahayd qof gudaha ka qurux badan in badan. Muuqaalkaada iyo gudaha ayaa in badan aad qurux badneyd, yacni qalbigaada ayaa wanaagsanaa. Sidaas ayaan aniga kugu jeclaaday ee quruxdaada banaanka kuguma jeclaanin." Sidaas uu runta ugu sheegayaa. Haddaba way isku duubaysaa iyadoo cafis ka dalbanayso, isagiina wuu cafinayaa. Waxay dhahaysaa, "Hadda miyaad i cafisay?" Wuxuu dhahayaa, "Waddo kale miyaa ii banaan oo aan ahayn inaan ku cafiyo? Sababtoo ah waan ku jeclahay, meel aan kaaga taga ma lahan." Ugu dambeyn Jijeeg iyo Cali sidaasay ku wada heshiinayaan. Wuxuu dhahayaa, "Hadeer soo bax, waan bixaynaa gurigan, waan ka tagaynaa, ma sii joogaysid, gurigeena ayaan aadaynaa, halkaasaa labadeena ku wada noolaanaynaa." Waxay dhahaysaa, "Taasi macquul ma ahan. Marka ugu horeysa waa inaan la hadalnaa marwadan dhakhtaradda ah ee aniga si weyn ii caawisay. Dadkoo dhan markay dadkaygii markay iga fogaayeen, iyada ayaa garab ii noqotay, intaanoo dhan isoo waday, misena i daweysay." Haddaba gurigii ayay ku laabanayaan. Waxay wada hadlayaan marka dhakhtaradii Tomras, Cali iyo weliba Jijeeg, saddexdooda ayaa wada hadlayaan. Waxay ka wada hadlayaan qaabkii Jijeeg lagu fasixi lahay. Waxay leedahay, "Anigu Jijeeg ma qasbin, waayo Cali ayaa wuxuu dhahayaa, dhakhtaradii, adigu wax xun ayaad samaysay, Jijeeg oo nool ayaad ka dhigtay inay dhimatay.
Gabadhaada ayaad ku bedeshay, moogtahay inaan ku dacweyn karo, sidoo kaleetana aad xabsi geli kartid. Waxay dhahaysaa, anigoo ma qasban Jijeeg, iyada ayaa ogolaanshaheeda ay halkan ku joogtay markaan u bandhigay barnaamijkaas. Ee waxaad ogaataa aniguba gabadhayda inay iga geeriyootay. Markaas Jijeeg waxay dhahaysaa Cali weydiinaysaa, adigu sidee ku ogaatay in markaasi Askandar uu ka dambeeyey qofkii aniga dhibkan ii geystay inuu Askandar ahay oo dabku igu kala tuuray, sideed ku ogaatay? Markaasuu dhahayaa, waxaan ka maqlay wariye ku hadlay sidaasi. Laba nin oo wariyaal ah ayaa meesha joogeen markii saldhigga hortiisa joogeen, anna meeshaan kasoo maqlay, igii ayaan dabagalay, si fiicanay wax iigu sharaxeen. Ru'ya xitaa way taqaanaan labadaas nin. Markaasay dhahaysaa dhakhtaradii, ninkaas wariyaha ah Oosan la dhaha waan babaadigoobay, xog badan ayuu ka hayaa ninkan Askandar ah iyo Jaleebi. Marka waxaad ogaataa Caliyow, dabkii kacay shil kuma kicini, waa laga dambeeyey. Waxaana ka dambeeyeen abukaatahan Jaleebi ah iyo walaalkiisa Askandar ayaa ka dambeeyeen. Abukaataha Jaleebi uma malay, laakiin walaalkiisa Askandar
inuu ka dambeeyey ayaa la filayaa. Marka waa inaan ninkaas la kulmaa, macluumaad badan inaan ka hela ayaa macquul ah oo markaas aan ku dacweyn karno Askandar.
Waxay isku soo raacayaan marka Cali iyo dhakhtaradii way soo raacayaan Jijeeg guriga looga soo tagaya, waxayna soo abaarayaan dhankii iyo ninkii Ozan ahay si xog badan ooga soo qaataan. Dhinaca kaleeto waxaan wada ogeyn Jamri in markaasi uu xiriir rabay ninkeedii Jaleebi ayaa imaaday, boolisna wato, dhakhaatiirtii iyo ambulasna wato, wuxuuna kala daroonsiiyey inay isaga soo raacdo oo gurigii ay ku laabtaan, ama inay ambalastaasi gasho oo isbitaalka dhimirka la geliyay dhanka maskaxda, halkaasna lagu xirxiro. Waxay dhahaysaa, adigaan ku raacayaa. Ozan ayaa isku dayay inuu dhexgalo. Waxay leedahay, Ozan, mana soo dhexgeli kartid, ord meeshan ka tag. Mana burinaysay qorshe. Qorshe ayay ka wadataa, isagii ayay soo wareeganaya ilaan guriga ay degan tahay iyo guriga Ozan iyo hooyadiis degan yihiin waa isku dhegan yihiin, waana isku furan yihiin, albaab unbaa u dhexeeya. Haddaba Jamri waxay dhahaysaa, boorsadaydan gudaha kala soo baxaya. Ninkii Jaleebi ahay ma aaminayo, wuxuu leeyahay waan ku raacayaa. Gudihii hadduu usoo raaco, albaabkii gudaha ayay hoosta ka xiranaysaa. Markaasuu boolisku u yeeraya, wuxuu leeyahay albaabkii hoosta ka xiratay kaalay jabiya. Jamri albaabkii kale ee gudaha ku furnay ayaa Ozan ka furaya, halkaasay ka xaluulanaysaa iyadoo sii dhex marayso gurigii Ozan ee hooyadiisii isaga wada degnaayeen. Kadibna albaabkii kale ka baxaysaa, sidaasay ku cararaysaa. Haddaba Ozan albaabkii ayuu xirayaa. Booliskii markay jabiyeen albaabkii ayay soo garaacayaan, isagaa ka furayo, gurigii Ozan ayay soo dhex marayaan. Inay fakatay Jamrina waa la fahmayaa, halkaasaa laga baadigoobaya gabadhii Jamri ahayd oo xaafadaha ku dhumaalaysanayso. Ugu dambeyn Jamri way badbaadaysaa, meel ayaa lagu qarinayaa, Ozan ayaana meel ku qarinaya, cunug yar ayaa caawinaya. Halkaasay Cumar iyo Ru'yana ku ogaanayaan in Ozan uu gacanta ku hayo Jamri. Ninkii Jaleebi ahay wuu quusanayaa maadaama ay ka fakatay, laakiinse in garab la siinayo oo ninkan Ozan ah iyo Ru'ya iyo Cumar iyo dadkan ay garab siinayo inuu fahansan yahay. Si kastay ahaataba wuxuu wacad ku maray inuu baadigoobo. Subaxdii marka la gaaro, Ozan waxaa la kulmayaa dhakhtaradii iyo weliba Cali. Markaasay dhahayaan, waxaan kula kulansiinayaa, ayuu dhahayaa Ozan, Jamri. Jamri ayaan hayaa. Markaasay dhakhtarada leedahay, Jamri way xanuunsan tahay. Markaasuu dhahayaa, Jamri ma xanuunsano, Jaleebina nin fiican ma ahan, sidaad u malaysid ma ahan. Jamri dhibkan oo dhan isagaa u geystay, aan kula kulansiiyo. Ugu dambeyn dhakhtaradii Tamris ahayd ee Jijeeg haysay iyo Jamri way wada kulmayaan. Jamri waxay uga sheekeynaysaa qisadeedii oo dhan. Dhakhtaradii way yaabaysaa, waxay leedahay, Jaleebi nin daacad ah ayaan u malayn jiray waligayba. Markaasay dhakhtaradda soo xasuusanaysaa qiso hore inuu gabar kale sidan oo kaleeto u galay hadda ka hor 21 sano ka hor, sanadkii 1997dii gabar Jamri oo kaleeto ah ayuu sidan oo kale u silciyey. Wuxuu ka dhigay gabadha inay shil gashay, misena wax kusoo dul dhaceen oo ay dhaawac sidaas wejigeedii dhaawac ku gaaray. Laakiinse waxay kaga shakisay in gabadhaas isaga uu jirdilay. Gabadhaasna magaceeda iyo magaceedu rasmi ah wuu qariyey, magaca kale u bixiyey, waana darawalka isaga u shaqeeyay ee Cadnaan la dhahay xaaskiisa weeye. Haddaba xaaskaas Jaleebi inuu qabo ayaa looga shakiyey.
Markaasay leedahay, gabadhaas xogteeda haddii aan baaro oo isbitaalka aan ku noqdo, sawirkeeda, magaceeda, wax walba iyada ku saabsan haddii aan baaro, markaasi Jalebi baxar wuu gali karaa, waan dacweyn karnaa. Gabadhan ayuu hadda ka horba jir dilay, meelay hadda ku dambeysana lama oga waan dhihi karnaa. Adigana kiiskaada sidaas ayuu ku fududaan karaa. Haddaba Jimri ayaa rajo weyn galayso, waxayna garab weyn weydiisanaysaa dhakhtaradda. Dhakhtaradana waxay leedahay, aniga Jalebi kama cabsanayo, waana baaraya, deer ayaan isbitaalka aadaya. Waxaa soo raacayaan Cumar iyo Ru'ya, isbitaalkii ay sidii kusoo aadayaan. Isbitaalkii markay imaadaan, xogtiina baaraan, way helayaan ugu dambeyn magacii. Marka loo soo gudbiyo, Jamre waxay leedahay, magacan anigu igu dul wareeganaya, magacan ma laha gabadha, magac kale leedahay, waayo gabadhan aqoon ayaan u leeyahay, laakiin waan ilowsanaya magaceeda rasmiga. Haddaba ugu dambeyn Jamre iyo Ozan oo gurigii ku dhuumaaleysanayeen misena meesha joogaan, way soo xasuusanaysaa magacii gabadha, waxaana la dhahaa magaceeda Esen. Esin baa la dhahaa. Intaas ayay helaysaa. Magaca waa Isra iyo Esin, wax saas u eg weyn. Markii hore Isra ayay ka shakisay, laakiin markii dambe in Esin la dhaho ayay fahantay. Haddaba Ozan ayaa dhahayo, saldhigga booliska ayaan aadayaa, gabadhan xogteeda iyo ciwaankeeda halkay ku nooshahay saldhigga booliska ayaan kasoo ogaanaya, maadaama halkaas ay ku diiwaan gashan tahay. Sidii ayuu kusoo baxay. Dhanka kaleetana ninkii Jalebi ahay taleefan ayaa loo soo diray. Waxaa soo wacay ninkii Bulanti ah ee xabsiga ku jiray, waayo ninkaas waa la xiray, waxaana dusha laga saaray mindidii la geliyay ninkii Askandar ahay, waan wada ognahay. Haddaba Bulanti oo ahay Shimal ninkeedii, oo u maleeya Jejeeg inay xaaskiisii Shimal tahay oo xabsiga ku jira, ayaa soo wacay Jalebi. Wuxuu leeyahay, Jalebiyo, adiga iyo walaalkaada waad i xirteen, soo ma ahan, anigoo dambi lahayn? Wuxuu dhahayaa, yaa awood kuu siiyey inaad isoo wacdid, waryaa? Markaasuu Bulanti wuxuu leeyahay, aniga wax badan ayaan ogahay, walaalkaa aniga mindida ma gelinin, arrinkaasna walaalkaa wuu ogyahay, adigana waad ogtahay, anna waan ogahay, dhakhtarada sodohdeyda ay Tamras way ogtahay, xaaskaygana way ogtahay. Sir weyn oo la qarinayo ayaa jirto ee haddii aad doonaysid wax walba inaad ogaatid, igu imow xabsiga, isoo booqo. Jalebi wuu shakinaya, wuu soo booqanaya. Wuxuu leeyahay, waxaad ogtahay ii sheeg. Ninkii wuxuu leeyahay, aniga walaalkaa wax aan ku duray ama mindi aan geliyay ma jirto, weligeena ani isaga ma kulmin. Ee waxaad ogaataa darawalka Cali la dhaho iyo xaaskayga ayaa xiriir ka dhexeeyo, anigana sirtaas waan ogahay. Markaasuu dhahayaa, aniga Shimal aqoon ayaan u leeyahay niyo, xaaskaada Shimal aqoon buuxda ayaan u leeyahay, darawalkaas Cali la dhahana ma haminaysay, wax kaleeta ma ii sheegaysaa? Midda kaleetana dhakhtarada Tomras ah muddo sanado badan ayaan aqoon u leeyahay, oo haweeneyda ugu daacadsanayd abid aan la kulmo. Khayaano inay sameysana macquul ma ahan. Haddiiba ay markaasi dhakhtar Caligaas ay xiriirkiis qarinayso, gabadheeda iyo Cali oo xiriir ka dhexeeya iyadana ay qarinayso, kolley ujeedo kale ayaa jirto. Marka adigoo aniga ima siri kartid, ee waxaad sheegaysid waa been, waan kaa tagay. Markaas ayuu Bulenta wuxuu leeyahay, i aamin, anigaa indhahayga ku arkay xaaskayga Shimal iyo dhakhtarkaas xiriir ayaa ka dhexeeya, sir ayaana gurigaas lagu qarinayaa, sirtay tahana ma ogi. Haddaba Jalebi wuu shakinayaa, wuu baxaya, gurigii ayuu aadayaa. Waa xilli ay dhakhtaradii maqan tahay. Jejeeg ayuu la kulmaya. Jejeegna wejigay qarsatay, Shimal ayay iska dhigaysaa. Markaasay wacaysaa hooyadeed, waxay leedahay, hooy, guriga degdeg ku imow, duqdii oo xog badan heshay, caddeyn buuxdana heshay, caddeyntaas soo xiri karta ninkan Jalebi ah ayaa gurigii soo aadeyso. Jalebi ayay la kulmaysaa. Markaasuu leeyahay, sirtaada waan ogaaday. Iyada waxay leedahay, adiga qof xun ayaa tahay Jalebiyo, ugu dambeyn caddeyn buuxda ayaan kugu helay, caddeyntaasna way ku xiri kartaa. Hadda ka hor 1997dii gabadhii wejiga ka dhaawacay mise jirdilkan ku yeelay, waxaad iga dhigtay in shil ay gashay, laakiinse adigaa dilay oo sidaas u garaacay, sidaasna u naafeeyey, xogteydana waan hayaa, waana caddeyn karaa. Markaasuu leeyahay, anigaba waxaan ogahay sirtaada oo ah Cali iyo Shimal inuu xiriir ka dhexeeyo, sidoo kaleetana Cali inuu yahay qofka mindida ku duray walaalkayga. Walaalkayga kelidii ka maqneed Cali awgiis ayay uga maqan tahay ee Bulante ma ahan oo xabsi ku jiro. Waxaasoo dhan ayaan ogahay, haddii aan dacwad kaa furo adigana xabsi ayaad galaysaa, ogow. Markaasay neexaysaa duqdii.
Markaasuu dhahayaa, haddaba ani adiga heshiis aan galno, heshiiskaasoo ah igu soo wareeji warqadahan cadeymahan aad iga hayso dhan, afkaadana waad xiraysaa, cid aad u sheegaysid arrinkan ma lahan, anigana arrinka sirta aan ka hay cid aan u sheegay ma lahan. Duqdii way ogolaanaysaa, waayo danta ku kalifayso. Jijeeg iyadoo arrinkaas ka xun ayay markaasi arkaysaa duqdii waxay sameynayso. Duqdii warqadii ayay sidaasi ku qaadanaysaa. Ninkii Jaleebi ahna wuu baxayaa, wuxuuna markaasi wacayaa ciidankiisii. Wuxuu leeyahay deg deg Esin goobta ay ku jirto halaga soo saaro, sababtoo ah Jamri ayaa baadi goobayso. Ugu dambeyn ninkii Ozan ahay iyo Jamri oo fakanaysa misana meeshii ciidan meeshii ku dhuumaalaysanaysa waa la ogaaday. Markaasi Jamri oo soo fakanayso, Ozanna isagoo ku wajahan ciwaankii uu booliska kasoo helay si uu gabadhaasi ula kulmo, ayaa waxay wadada ku kulmayaan Jamri. Jamri iyo isagana waa isla soo fakanayaan, gaari ayay helayaan, waxaana caawinayso gabadhii Jamri ee la shaqeynaysa ee maqaayadda lahayd. Gaarigaas ayay soo qaadanayaan. Gaarigii markay soo qaataan, waxay haddana wadada kula kulmayaan Cumar iyo Ru'ya. Afartoodii sidaas ay kusoo baxayaan, waa Jamri, Ozan, Cumar iyo Ru'ya, sababtoo ah waddo kale uma banaano aan wadadaas ahayn inay haweeneydaas la kulmaan oo sirta Jaleebina ay soo ogaadaan. Waayo dhanka dhakhtaradda wax caawin ah way ka waayeen, waxay tiri idinma caawin karo. Sidoo kaleetana Jijeeg ayaa iyagana u sheegtay, waxay tiri dhakhtaradda Jaleebi ayaa u hanjabay ee waxaad ogaataan Cali hala badbaadiyo, kiiskana dhaqse hala soo afjaro. Sidaasay marka afartoodiiba isku raaceen, tuuladii kale ayay aadayaan. Ciidankii Jaleebina wadadii kusoo jiraan, gaar ahaan gacanyariisii Cadnaan la dhahayay. Haddaba ugu dambeyn meeshii ayay soo gaarayaan. Markay meeshii imaadaan, waxay la kulmayaan markaasi haweeneydii. Jamri way isku sheegaysaa haweeneyda qofka ay tahay. Waxay leedahay dhibkan oo dhan Jaleebi ayaa kuu geystay, waan ogahay, anigana dhib ayuu ii geysan rabaa, sidaadoo kale ayuu ii gali rabaa. Ee fadlan wax walboo sir aad ka ogtahay ninkan ii sheeg, aniga nafsadeyda kaliya ma badbaadsanoy, ee gabadhaydana waan badbaadsanaya, ee wax walba ii sheeg. Oo markaas duq way diideysaa haweeneydii aysan ahayd ee sariirta saarneyd inay wax sheegto. Haddaba ninkii Jaleebi ahay wuxuu ogaanayaa Jamri iyo saaxiibadeedii inay markaasi la kulmeen haweeneydii uu qarqarinayay ee tuulada joogtay, misena Esin la dhahay, taasoo sirtiisa ogeyd. Qorshe fiican ayuu ciyaaraya, booliskii ayuu meesha keenaya si Jamri loo soo wado. Booliskii markay meesha imaadaan, Jamri hal hadal ayaa loo sheegaya oo haweeneydii ay kasoo maqlaysaa. Halkaas hadal wuxuu yahay, waxay tiri Jamriyey, haddii aad doonaysid inaad Jaleebi ka badbaadid, hal hadal dheh, wuu ku nabadgelinayaa. Hadalkaasna wuxuu yahay, waxaad dhahdaa waan ogahay sirta cunugii qashinka lagu tuuray. Sirta halaas bas ku dheh, waan ogahay sirta cunugii qashinka lagu tuuray. Haddii aad kistaas dhahdid, Jaleebi mar dambe kuma dhibaayo, wuu ku nabadgelinayaa, sidaas ogow. Haddaba waa lasoo wadaya gabadhii Jamri ahayd, booliskii ayaa soo wadayaan. Waxay soo aadaysaa dhankii iyo Jaleebi ayaa loo keenayaa. Dhinaca kaleetana haweeneydii dhakhtaradda ahayd ee Tomras ahayd way baxaysaa. Waxay leedahay Ankara ayaan aadayaa, deg deg ayaan kusoo laabanayaa, ee Jejeeg guriga sii joog, cunugana sii ilaali. Way baxaysaa, Ankara ayay u duuleysaa. Magaalada Ankara markay u duusho, waxay halkaas kula kulmaysaa ninkii Keenaan ahaay. Keenaanna waa Ru'ya aabaheedii iyo Jamri adeerkeed. Markay halkaas kula kulanto waxay leedahay ninyahow i dhegeyso, aniga adiga dhaqaalo xumo inay kugu dhacday waan ogahay, oo halkan aad u timid si aad lugahaada ugu istaagtid, sidoo kaleetana dhaqaale ahaan aad usoo kabsatid. Aniga waan ku caawin karaa dhaqaale intaad rabtid, taajirna waan kaa dhigi karaa, waayo adiga waad ii ogtahay intaan lacag haysto siday u badan tahay. Laakiin bedelkeed waxaan kaa rabaa inaan Jaleebi iyo walaalkiisii Askandar dambigooda ii cadaysid, waayo sir badan ayaad ka ogtahay labadooda. Waxaan kaa doonayaa Jaleebi sirtiisa oo dhan inaad ii sheegtid, iguna caawisid inaan Jaleebi xiro, sababtoo ah Jaleebi wuxuu ka dambeeyaa dabkii kacay, isaga ayaa ka dambeeyay, isagii walaalkiis ayaa ka dambeeyaan dabka. Dabkaasna gabadheyda ayaa wejigeedii ku gubatay, waad ogtahay ayay leedahay, wayna qarinaysaa gabadheedii Shamal inay nooshahay ayay ka dhigaysaa. Marka Keenaan ayay garab weydiisanaysaa, Keenaanna wuu ogolaanayaa, laakiin wuxuu leeyahay qaabkeen ku cadeynaa marka Jaleebi iyo walaalkiisa Askandar inay dabkaas ka dambeeyeen, dambiyo badanna ay galeen. Haddaba duqdii qorshe fiican ayay cayaaraysaa, laakiin xalqadda meesha ku dhammaanaysay. Haddaba duqdaasi ma yaraysanayso, markana waxay u jeesatay inay baabi'iso ninkan Jaleebi ah iyo walaalkiisii kibirka badan oo iyagu wax badan qasayaan.
Walaal, ninkii Askandar ahay Jijeg ayuu la kulmaya isagoo Shimal u maleynayo. Iyadana waxay leedahay gurigan isaga tag, way buranaysaa. Wuxuu dhahayaa adiga dartaada ayaan ku aamusay, adiga dartaada ayaa ninkii Cali ahaa oo kelideydii lumiyey aan isaga dhaafay, nin aan dambi iga gelinna aan ku xiray, adigana xitaa xaalkayga ima wareysanin, waad i buranaysaa soo ma ahan? Waxaan wacad ku maray inaan Cali dhaafi doonin. Cali ayuu afduubanayaa. Waxay leedahay haddii aad Cali far saartid kuma cafin doono. Isagana wuxuu dhahayaa marka hore inaan aniga ku cafiyo ayaa ka horeyso, waayo anigaba qalad ayaa iga gashay Shimalay. Ani adiga ilaa yaraanteen ayaan saaxiib ahayn, sidan ayaadna ii gashay soo ma ahan, ayuu dhahayaa. Shimalna ma ahan, waa Jijeeg. Isaga Jijeeg uma balay iyo Shimal ayuu u maleeyaa. Cali ayuu afduubanayaa, meel mugdi ayuu ku xirayaa qol ah. Wuxuu dhahayaa Caliyow, adiga hal keli ayaad i tirtay, laakiin aniga laba keli ayaan ku tirayaa. Labadaada keli inay baaba'aan ayaan ku tusay. Halkan ayaad ku jiraysaa ilaa in maalmo ah, musqul ma galaysid, ma jiifanaysid, sidanaad u fadhinaysaa, keliyahaada iga ibar noqon doonaan. Haddaba Cali sidaasoo lagu afduubtay. Dhinaca kaleetana Jamri waxay markaasi la kulmaysaa ninkii ahay Jaleebi oo ninkeedii ahay. Ugu dambeyn markay la kulanto, isaga wuxuu islahaa naagtan way kuusoo laabatay, sida doontad ayaad u galaysaa waxay hadda ka dambeeyo. Laakiin iyada waxay leedahay, iyadoo weliba dhiiran ayuu arkayaa, waxay leedahay sirtaada waan ogaaday. Markaasuu dhahayaa bal ii sheeg maxaad ogaato soo maqashay? Waxay leedahay waxaan ogahay cunugii qashinka lagu tuuray. Markaas ayuu naxdin awgeed wadnaha ayaaba xanuunaya ninkii. Geedii yareed oo iyada ku cabsin jiray oo gacanta ku hayan dhulkay kaga dhacaysaa. Waxay leedahay hadeer laba mid kala dooro, inaad ifasaxdid oon hadeer xorriyad ku baxo, ama haddii kaleeto inaan sirtaada sheego, oo xataa haddii aad aniga i afduubatid sirtaada waxaa og Ozan, Cumar, Ru'ya, dadka dhan way ogyihiin, internetkiina ku faafin karaan. Haddaba ogow, sirtaasi ma sheegaa. Iyada sirta oo dhammaystiran ma oga, kaliya ciwaankaas kaliya haysataa oo ah cunugii qashinka lagu tuuray. Isagana wuxuu u maleeyaa inay sirta dhammaan og tahay, wuu iska soo fasaxaya. Albaabka hortiisay ku wada kulmayaan. Markaasi Ozan, Cumar, Ru'ya iyo weliba Jamri sidaasay ku wada midoobayaan. Xalqadan halkaasay ku dhammaanaysaa. Ninkii Jaleebi ahaa wuxuu ka shakeeyey ama ka naxay in Jamri sirta dhan ay og tahay, Jamrina ciwaanka kaliya haysaa. Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Toddobaadka dambe ayaan ogaaneynaa sirtaas waxay tahay iyo cunuga qashinka lagu tuuray qofka uu yahay, ma isaga mise waa qof kaleeto. Sir weyn ayaa jirta. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.